الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن نوع هذا الشرك waxaa ka mid ah shirkigaas buu yidhi oo akbarka alictikaafu, dul fariisadka la dul fariisanayo calaa qubuuri almashhuuriin, nimanka caanka ah qabriyahoodii oo ku caanbaxay binubuwati, nebinimo ku caanbaxay, oo suxbati ama saxaabinimo oo niman asxaaba, oo wilwilaayati ama wilaaye iyo niman marka Ilaahay u dhow ku caanbaxay, taadaa ka mid a macnaha. Washadu rixaali, iyo iyadoo rixaalka loosoo xirxiro oo awrta loosoo raro iyo yani loosoo daabadaha loosoo fuulo meesha macnaa ilaa ziyaarataha in la ziyaarto. Lianna maxaa yeelay annaasa dadka buu yidhi, lianna annaasa yacrifuuna waxay og yihiin alrajula saalixa, ninka saalixa ah bay og yihiin, wa barakatahu barakadiisay og yihiin, wa ducaahu baryadiisay og yihiin inay wanaagsan tahay. Fayackufuuna markaabay fadhiisanayaan calaa qabrihi qabrigiisa, wayaqsuduuna dalika arrintaas bayna u qasdayaan buu yidhi macnaa. Fa taaratan mararka qaarkoodna yas'aluunahu isagay bay weydiinayaan toos, wa taaratan yas'aluuna allaha cindahu, Allah bay weydiinayaan agtiisa macnaha. Wa taaratan marmarna wuxuu yidhi yusalluuna waa tukanayaan, wayadcuuna allaha, Allah bay markaa baryayaan cinda qabrihi qabrigiisa agti. Intaasoo arrimood bay sameynayaan macnaa, oo wax bidcaa iyo wax shirka akbar isugu jira macnaa. Wa amaa kaana markuu ahaa buu yidhi haadaa bad-u shirki, meel shirku ka bilowday, sada wuxuu awday annabiyu nebigu sala allahu alay slam hada albaab, baabkaas buu nebigu xiray. Wa fi saxiixayn waxaa kusoo arooray buu yidhi marka labada kitaab oo saxiixeynka ah, annahu qaala inuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalama fii maradi mowtihi, jiradii dhimashadiisa uu ku dhintay, yaa rasuulku wuxuu yidhi lacana allahu alyahuuda, Ilaahay ha lacnado buu yidhi alyahuuda yahuudda, ittakhaduu waxay ka yeesheen qubuura awliyaa'ihim, qubuura ambiyaa'ihim, qubuurta macnaha ambiyadoodii ayay waxay ka yeesheen masaajida, masaajid bay ka dhigteen. Lacana allahu alyahuuda ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida buu yuxadiru maa sanacuu baa layidhi, wuxuu ka digahayey baa yidhi maa sanacuu waxay faleen in la falo. Qaalat waxay tiri Caaisha radia allahu canha, walowlaa daalika taa haddiin jiri lahayn la ubriza qabruhu, qabrigiisii baa lasoo bixin lahaa rasuulka sala allahu alay wasalam. Walaakin laakiinse kariha wuxuu karhayay an yutakhada in laga dhigto masjidan in laga dhigto macnaha. Wa qaala wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, laa tattakhiduuha ka yeelanina qabrii qabrigayga ciidan, ciid ha ka dhiganina buy. Macnaha ciid waxaa la yihahdaa wax soo laalaabanaya sanadkii mar ama usbuucii mar ama bishii mar, yani maa yacuudu bicawdi sanati aw ashahri aw alusbuuc weye. Marka laa tattakhiduu ha ka yeelanina qabrii ciidan, meel macnaha lagu kulmo oo zaman la xuso oo laisugu yimaado ha ka dhiganin. Wasalluu calaya, igu salliya buu yidhi, oo Allah ii weydiiya raxmad, xaytumaa kuntum meel kastoo aad joogtaan, fa ina salaatakum salaadiinu buu yidhi tabluqunii waa isoo gaaraysaa buu yidhi. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi nebigu sala allahu caleyhi wasalama wuxuu yidhi lacana allahu ilaahay ha lacnado zaa'iraati alqubuur, haweenka macnaha qubuuraha ziyaarata oo ziyaarada badan, waalmutakhidiina calayha almasjid, kuwa ka yeelanaya korkeeda macnaha almasaajid, masaajid ka kor dhisaya, wasuraj iyo yani waxyaaba iftiimahaya, nolol iyo fiinisyo ay ka kor samaynaya wey macnaha. Oo siraaj waxaa la yihahdaa waa fiinuuska la yihahdaa macnaha. Marka wax walboo lamid ah oo sida nalalka hadda jiroo kale iyaguna lamid bay noqonayaan, maadaama ay in la iftiimiyo hameenka la diidahayo. Wa fi lmawdacna waxaa kusoo arooray kitaabka mawdac oo imaam Maalik qoray oo xadiista ah, nabiga in laga wariyey sala allahu alayh wasalam in annahu qaala allaahuma laa tajcal, allahu ha ka yeelin qabrii qabrigayga wathanan yucbad, ilaahu wathan la caabudahayo qabrigayga ka dhigin biyo rasuulka sala allahu alay wasalam. Sida u imaanaysana waxa waaye iyadoo la yidhahdo sanadkii mar baa maaratay isugu imaanaynaa, waqtiga uu dhintay baa isugu imaanaynaa, sanad guro walba isugu imaanayna markii la yidhahdo halka xoola la keeno waxay noqonaysaa watan bay ka dhigayaan oo ilahay keyrka ku caabudahayaan. Wa fii saxiixi Muslim waxaa kusoo arooray can Caliyin, Cali bin Abi Taalib laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi bacasanii waxaa diray buu yidhi rasuulullahi rasuulka Allah sala allahu aleyh wasalam wuxuu ila diray buu yidhi an laa adaca inaana dayn buu yidhi oo aan dhaafin qabran qabri mushrifan oo kor loo dhisay ilaa sawaytuhu inaan simo mooye, walaa adaca inaanan dhaafin buu yidhi timsaalan timsaal la qoray ilaa damastuhu inaan tirtiro maahane macna yaa nabigu ila diray buu yidhi. Fa amara wuxuu amray bimasxi tamaasiil, tamaasiisha in la tirtiro macna, min asuwari sawirada macnaha almumathalati loo ekeysiiyey calaa suurati almeyt, qofka meydka ah suuraddiisii macnaha, wa timsaalu shaakhis almushrif, iyo timsaalka macnaha shaakhiska ah oo muuqda oo sidii shaksi oo kale laga dhigay almushrif ee dheer macnaha fowqa qabrihi qabrigiisii macnaha in laga baabi'iyo qofka qabrigiisa laga sameeyo sawirkiisii macnaha.
Fa ina shirka, shirkigu buu yidhi, yaxsulu bi hada wa bi hada, ama kanuu ku yimaada ama kanbuu ku yimaadaa buu macna. Marka haddii qofkii dhagax laga qoro isaga dhowr taagan ama wejigiisii iyo madaxiisii la qoro, iyo haddii macnaha lagu sawiro derbigii, labada waa isku mid macna. Wa balaga Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, waxaa soo gaaray ana qowman, qoom macnaha muslimiinta ka mid ah, yadhabuuna inay aadaan oo soo booqdaan ila shajarati, geedkii alatii baayaca nabiyu, nebigu beecada kula galay saxaabada, beecata Ridwaan, sala allahu alay wasalam asxaabahu, taxtahaa, hoosteeda, oo geedkii taxta shajarati qur-aanka lagu tilmaamay oo lagu magacaabay. Fa amara, wuxuu amray Cumar biqadcihaa in lasoo gooyo macnaa si aan loo caabudinba. Wa arsala ilayhi, wuxuu usoo diray Abuu Muusa. Abuu Muusana wuxuu usoo sheegay Cumar bin Khadaab radi allahu canhu anahu dahara, waxaa kasoo baxay buu yiri, bitastur wadka la yihahdo qabra Daaniyaal, nin Daaniyaal la yihahdo oo dadkii hore saalixiintii hore oo inuu ambiyaa bani Israa'iil yahay laga yaabo, Daaniyaal qabrigiisii yaa la helay ba yiraaheen. Wa cindahu musxafun, isagoo musxaf haysta, fiihi akhbaarun, akhbaarna ay ku taal, maa sayakuunu, waxyaabaha dhici doona. Wa fiihi, waxaana ku jira buu yidhi, akhbaar muslimiin, akhbaarta muslimiinta waqtigaa soo baxday akhbaartooda ku taallaa la yidhi maana. Wa annahum, iyaguna dadka meesha joogana, idaa jadabuu, markay abaarsadaan, kashafuu can alqabri, qabrigay faydaan, famudiruu, markaa roob u daa macna. Fa arsala ilayhi Cumar baa markaa u diray baa la yidhi, yaamuruhu, wuxuu amray, an yaxfura, inuu qodo, fi nahaari, maalintii inuu qodo, iyadoo maalin inuu qodo macnaha 13 qabran, 13 qabri inuu qodo, macnaa 13 god inuu qodo maalinnimadii. Wayadfinhu bileyli biwaaxidin minha, hameenkiina hal ka mid oo ku xabaalo oo intii kale o dhan wada xabaalo, lianlaa yacrifuhu nnaasu, sina dadku arrintaa uba garanba, fayuftanuuna bihi, ay ugu fidnoobeen macna, waa loogu fidnayn, fayuftanuuna bihi. Siyaasadaasaa marka Cumar yeelay. Meelo kale fofog ba waxaa laga qoday 13 qabri maalintii. Marka dadka dhan waa ogaanayaan in meelo kala duwan laga qoday, xaggana waa laga qoday, xagga qabri waa laga qoday, xagga waa laga qoday, waa le habeennimadii mid hal mid oo kamida ku rida. Marka garan mayaan miduu yahay, saasaa looga lumiyey marka dadki macna. Waitikaadu qubuuri buu yiri, qubuuraha oo laga dhigta buu yiri masaajid, masaajida laga dhigtay, mima xarama Allah, waxay ka mid tahay waxyaabaha Allah xarimay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuba ay xarimeen. Wain lam yubna calayha masjidun, yaanba laga kordhisin masjide, yani iyadii agteeda lagu tukadaa la xarimay buu yiri. Oo masaajid waxaa laga wadaa lagu soo ag tukado, yaanba dhismo la sameyn, laakiin agteeda in lagu tukadaa la diiday. Walamaa kaana itikhaadu lqubuuri, maadaama ay ahayd yeelashada qubuuraha laga yeelanayo masaajida, wa binaan iyo dhismo, wa binaa masaajida calayha, masaajida laga hordhisayo, muxaraman maadaama ay ahayd, lam yakun min dalika shayun calaa cahdi saxaabati, waagii saxaabada marka waxba kama jirin arrinta macna. Dad qabri salaad la aadaya ma jirin, dad qabriga horkiisa agtiisa ka dhisaya masjid si loogu tukado oo barakada meydkana loo helo waagaas ma jirin macnaha. Lam yakun min dalika shayun calaa cahdi saxaabati wataabiciin. Wa kaana alkhaliilu, khaliilna wuxuu ahaa yiri Ibraahim calayhi salaam, fi lmagaarati alatii dufina fiiha, magaaradii lagu xabaalay. Magaara waxay ahdaa godka macnaha ku yaalla buurta oo gudaheeda la gelayo, oo sidii macnaha meel la harsan karoo kale ah oo buurta macnaha ka qodan, meeshaasoo kale Ibraahim lagu xabaalaa layidhi macnaha. Wahiya iyaduna masduudatun, waa mid la ooday oo laa axadun yadkhuluhaa, qofna ma galo baa layidhi macnaha. Walaa yashadda saxaabatu alrixaala ilayhi, saxaabadana uma soo safrin buu yidhi, walaa ilaa gayrihi, meel kalena uma safrin oo min almaqaabiri, quburaha ka mid ah. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray labada saxiix annahu sala allahu alayh wasalam qaala, inuu yiri nabigu sala allahu alay wasalam: laa tushaddu rixaalu, rixaalka looma adkeyn karo oo looma soo xiri karo macnaha awrta si loogu safro oo rarka looma geejin karo macnaha, ilaa ilaa halaathati masaajid, saddex masaajid mooye: almasjid alxaraam oo masjidka Maka ah, Kacbada ku taala, waalmasjid alaqsa, iyo masjidka fog oo ah macnaha masjidka Baytulmaqdis, wa masjidi hada, iyo masjid Almadiina. Saddexdaa baa loo safri karaa macnaha. Marka qaar ba waxay u qastaayaan nebiga qabrigiisa inay u safraan, taas waxaa weye waa midda la diiday oo xaraamkii ku dhacaya qofkaas macnaha. Laakiin masjidka in loo qasto in lagu soo cibaadaysto, kadibna markaa masjidka qofku tago inuu markaa qabrigiisa ziyaarto, ag istaago, taa markaa lama diidayn macnaha, waa bannaan tahay. Wa kaana wuxuu ahaan jiray buu yidhi, man ya'tii, kii yimaada, minhum ila lmasjid alaqsa, Masjid al-Aqsa qofki yimaada, yusalluuna, waa ku tukan jireen, fiihi, masjidka, uma yarjicuuna, markaa bay laaban jireen. Laa yaatuuna, ma tegi jirin saxaabadu macnaha magaarat alkhaliil, qabriga macnaha Nebi Ibraahim calayhi salaam ma aadi jirin macnaha, walaa gayraha, iyo keyrkeed ma aadi jirin macnaha. Wa kaanad, waxayna ahayd, masduudatan, mid macnaha la owday oo xiran.
Xataa istawla nasaara, ilaa nasaaradu qabsadeen, cala Shaami, Shaam, fii awaakhir almi'ati araabica, qarnigii macnaha afraad dhammaadkiisii. Wa jacaluu dalika, waxay ka yeeleen arrinkaas, makaana kiniisa, kiniisa ka dhigteen macnaha. Walamaa fataxa almuslimuuna, muslimiintu markay furteen, albilaada mar labaad ay furteen oo zamankii Salaaxudiin, ittakhadahu bacdunaasi, dadka qaar ba waxay ka dhigteen masjidan, masjid bay kasii dhigeen macnaha. Wa ahlulcilmina yunkiruuna dalika, arrinkaa waa inkirahayeen maadaama asalka hore qabri ahayd macnaha. Wa hadihi albuqaac buu yidhi, amaakintaas buu yidhi, wa amsaaluha ayaa wixii la mid ah, lam yakun isaabiquuna, saabiqiinta hore ma ahayn, alawaluuna horreeyey, yaqsuduunaha kuwa qasdaya. Fa inaha iyadu waxa weeye buu yidhi maxalu shirki, waa makaankii shirkigaba buu yidhi, oo shirkiga meesha banaanka uga soo bilowda waa halkaa buu yidhi. Walihaada sidaa daraadeed buu yidhi tuujadu, waxaa laga helaa buu yidhi meelahaas, fiiha ashayaadiin, shayaadiin baa laga helaa, kasiiran in badan. Waqad ra'aahum, waxaan arkay, hayru waaxidin, hal qof ka badan baa arkay buu yidhi, calaa suurati linsaani, shaydaankii insaan iska soo dhigaya, yatluuna lahum algeyb, geyb u akrinaya buu yidhi. Fayadunuuna, markaa waxay umalaynayaan, annahum rijaalun min alinsi, inay yihiin niman oo bani aadam ah oo qaa'ibuuna can absaari, aragga macnaha ka qarsoon, waan la arkayn bay moodayaan ma. Wainamaa hum, waxase weeye buu yidhi, jinni, jinni weeye. Waljinnu, jinnigana, yusamuuna, waa loo bixiyaa, lagu magacaabaa, rijaalan waa la yidhahdaa buu yidhi. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi annahu kaana rijaalun, waxaa ahaaday oo jiri jiray macnaha niman oo minal insi, bani aadam ah, yacuuduuna, magan geli jiray, birijaalin, rag oo minal jinni, jinniga ka mid ah. Fazaaduhum, waxay u siyaadiyeen, raaqan, yani xadgudub iyo qooq bay u siyaadiyeen. Wamaa xadasa fi lislaami buu yidhi min hadihi khuraafaat wa amsaalihi, waxyaabaha ku dhacay buu yidhi markaas caalamka islaamka, islaamka dhexdiisa ka dhacay, khuraafaadka iyo wixii la mid ah, yunaafi, wuxuu ka hor imaanahayaa oo nafyinhayaa buu yidhi maa bacasa allahu bihi Muxamadan sala allahu aleyh wasalam, arrinkii Nabi Maxamed loo soo diray ayay ka hor imaanaysaa buu yidhi, baabi'inaysaa, oo ahaa min kamaali tawxiid, tawxiid macnaha la kamilahayo, la dhammaystirayo, wa ixyaayi diini, diintii la nooleynayo, maarata noolaanaysa, wa sadi abwaabi shirki, albaabadii shirkiga la xiraayo, allatii yaftaxuha shaydaan, shaydaankuna doonayo inuu furo macnaha. Shaydaanku marka inuu furo doonayo abwaaba shirki, quburihii la farfariisto oo ilahay halkaa lagu baryo, marka dambena la caabudo saaxib alqabri, la caabudo ninka meesha ku xabaalnaa. Shaydaanku sidaa buu doonaya. Islaamka nabiga la soo diray oo qur-aankii iyo sunnadiina waxaa ka muuqata oo amrayaan arrimahaas kale in la baabi'iyo, la xirxiro macnaha. Walihaada buu yiri, sidaa daraaddeed, yuujadu, waxaa la helaa buu yidhi, man kaana abcada can altawxiid walikhlaas, qofka macnaha uga fogaan badan buu yidhi tawxiidka iyo ikhlaaska fahamkeeda uga fogaan badan, wa macrifat alislaami, iyo garashada islaamka nin walba uga fogaan badan, ayaa akharu tacdiiman, ugu weyneyn badan buu yidhi, limawaadici shirki, meelaha shirkiga buu yidhi, kaaba ugu weyneyn badan oo macnaha aada u xurmeyn badan macnaha. Falcaarifuuna, kuwa garanaya, lisunnati Muxamedin, sunnadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, awlaa bitawxiid, kuwaba macnaha u owleysan oo xiga macnaha tawxiidkii, walikhlaasi, iyo ikhlaaskii. Wa ahluljahli, kuwa jahliga leh oo saaxiibka ah, bidalika aqrabu, waxay u dhow yihiin, ilaa shirki walbidac, shirkigii iyo bidcadii bay u dhow yihiin. Walihaada sida daraaddeed yuujadu, waa laga helaa, fi raafidati, raafida waxaa laga helaa, akthara mima yuujad fii gayrihim, wax ka badan waxa ay keyrkood laga helo, oo shirkigu wuxuu aada ugu badan yahay buu yiri macnaha quburaha la caabudahay iyo dadka raafidada macnaha. Liannahum, maxaa yeelay, ajhal wey, waa ka jaahilnimo badan yihiin, min gayrihim, keyrkood, wa akthara shirkan, waa ka shirki badan yihiin, wa bidacan, iyo bidcooyin badan waa ka badan yihiin. Walihaada sida daraad yucadimuuna, waxay weyneeyaan, almashaahid, mashaahidda bay weyneeyaan, meelaha markaa quburaha ayuu aada u weyneeyaan oo dadka caankaa ku xabaalan yihiin. Wa yukhribuuna almasaajid, masaajidiina waa kharibahayaan bay macnaa, halka ba in laga dhigo way masaajidkiina macnaha waa kharibahayaan bay macnaha. Wayakhribuuna almasaajida, yucadimuuna almashaahid wayakhribuuna almasaajid macnaha, mashaahidiina waa weyneynayaan, waa isugu tegayaan, waa camirayaan qabrigii, sida meesha ay leeyihiin Cali baa ku xabaalan oo kale iyo meesha Cabdulqaadir Jilaani iyo waa iska camiran yihin macnaha. Masaajidadiina waa kharibahayaan oo salaad isugu imaan maayaan macnaha. Falmasaajidu buu yiri, masaajidadii wuxuu yiri, laa yusalluuna, kuma tukadaan, fiiha jumcatan walaa jamaaca, salaad jamca iyo salaad jamaaca midna kuma tukadaan buu yiri. Wa ama almashaahid, mashaahidda laakiin iyo quburaha, fa yucadimuunaha, waa weyneynayaan, xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, ziyaarataha, ziyaarada la ziyaaranayaba, awlaa min alxaji, xajka inay ka owleysan tahay oo ka fadli badan tahay ilaa ay ka sheegeen macnaha. Wa kulamaa kaana, mar walba uu yahay yiri, arrajul, ninku, atbac, mid raacid badan, lidiini Muxamedin, diinta Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, kaana akmala tawxiidan, markaa buu dhammaystirnaan badan yahay xagga tawxiidka buu yiri, lilaahi, ilahay la waxidahayo, wa ikhlaasan, iyo khaalis yeelidda, lidiinihi, diinta Allah loo khaalis yeelahayo. Wa idaa abcadda, markuu ka fogaado qofku, can mutaabacatihi Raacitaankaasna naqasa min diinihi, diintiisi waa ka nusqaamaysaa buu yiri, bixasbi dalika, inta hadba uu ka fogaaday ayuu ka nusqaamaysaa macna. Fa idaa aktara bucdahu, haddii fogaantiisu sii dabatana, dahara fiihi shirkigii baa kasoo daahiraya, walbidac iyo bidcooyinkii, maa laa yadharu, waxaan ka muuqanaynin, fii man huwa aqrabu minhu, dadka macnaha u dhow waxaan uga muuqan ayaa isaga ka muuqanaya macnaha. Biitibaaci rasuuli sala allahu alay wasalam, raacitaanka nebiga sala allahu alay wasalam ay raaceen ayaan uga muuqan arrintaas macnaha. Wallahu Allah subxaanahu watacaalana inamaa amara, wuxuu amray, bilcibaadati, in lagu cibaadaysto, fi lmasaajidi, masaajidada buu Ilaahay amray. Wadalika taana waxa weeye cimaaratuhaa, camirideedi weye macnaha cimaaratuhaa. Faqaala wuxuu yidhi Alle subxaanahu: inamaa yacmuru masaajid Allah, waxaa camirahaya masaajid Allahi, masaajida Ilaahi, man aamana billahi baa camirahaya. Walam yaqul, ma oran, mashaahid Allahi ma oran buu yidhi, mashaahidda Allah lama dhihin buu yidhi. Wa amaa nafsu binaa'i lmasaajid, dhismaha la dhisayo masaajidkuna, fa yajuusu, waa bannaan yahay, an yabniyahu, inuu ka dhiso, albar waalfaajir, qofka wanaagsan. Masaajidka dhismihiisa la dhisayo macnaha iyadoon qabri laga dul dhisayo, dhismaha masaajidka la dhisayana waxay u bannaan tahay yiri inuu dhiso albar walfaajir ba u bannaan tahay. Wadalika taana waxaa weeye buu yiri, kamaa qaala, siduu yiri weeye, sala allahu alayh wasalam, rasuulka Allah yiri: man banaa lilaahi masjidan, qofkii Allah dartii macnaha masjid u dhisaa, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Allah baa jannada beyt uga dhisa buu yiri. Uma wuxuu yidhi misana buu yidhi: kasiirun, in badan oo min almashaahidi, mashaahidda ka mid ah, oo aktharuhaa ama badankoodba, ow aktharuhaa ama badankood, kadibun, waa been buu yidhi, oo waxyaaba beena weye macnaha. Hebel baa halkan ku xabaalan baa la iska leeyahay, waa been. Meelaha qaarkood waxay leeyihiin hebel baa loogu riyooday halkan, ama ru'yaa lagu arkay isagoo halkan taagan, markaabaa waxaa laga dhigayaa inuu halkan ku xabaalan yahay, ama maaragtay meeshii baa la qiimeynaya, la karaameynaya. Marka wuxuu yidhi mashaahidda intooda badanba waa been buu yidhi macnaha. Kaladii bilqaahirati, sida midka Qaahira ku yaal buu yidhi, mashhadka Qaahira ku yaal, midka ay yidhahdaan buu yidhi calaa ra'si Alxuseen radia allahu canhu, Xuseen binu Cali bin Abi Taalib madaxiisiiba weeye ay yidhahdaan. Fa ina ra'sa, madaxa Xuseen buu yidhi, lam yuxmal ilaa hunaaka, halkaa looma qaadan buu yidhi. Xuseen Karbala baa lagu dilay, madaxana waa la qaaday, waa la sheegay, taarikhda waa lagu qoray, laakiin Sham baa la geeyey. Markaabay Masar waxay ka sameeyeen meel ay leeyihiin ra'sul Xuseen baa ku xabaalan maana. Lam yuxmal ilaa hunaaka buu yidhi. Wakadalika mashhadu Caliyin buu yidhi, mashhadka loo yaqaan mashhadu Cali, isagana wuxuu yidhi inamaa xadasa, wuxuu dhacay oo la bilaabay fii dowlati Bani Buweh, waagii dowladda ay noqdeen reer Bani Buweh, qoladii la ohan jiray oo Furuska ahaa. Taarikh islaamka waxaa jira wakti macnaha qolo la yidhahdo Bani Buweh, Albuwehiyuun baa loo yaqaan. Waxay ka qaalib noqdeen macnaha dowladdii Cabaasiyiintii, khaliifkii awooddii ka qaadeen macnaha. Markaabay iyagu iska dhexdhexli jireen macnaha talada, khaliifkuna magac buu iska ahaa, mambarka iyo jamcaha ayaa looga ducayn jiray, waa la xoogaa la xurmayn jiray, laakiin talada iyo go'aamada waxaa iska lahaan jiray nimankan Furuska oo Banu Buweh la yihahdo, Albuwehiyuun. Waxayna ahaayeen dad aada bidca u wada oo shiicada kamida bay ahaayeen, oo waxay dili jireen ba la yidhi qofkii Mucaawiye khayr ku sheega maa. Waxaa la naadin jiray macnaha waa yani dhiiggiisa waa banaan yahay ninkii Mucaawiye khayr ku sheega. Marka dad saasay ahaayeen oo fitan badanna waagooda waa dhacday macnaha. Xagga macnaha adduunyada iyo maaragtay yani ayay aada u qiimeyn jireen, laakiin xagga diinta macnaha waa dayaceen macnaha. Marka waagaas waxa weye bidcada aada ugu badatay dhulkaas macnaha oo Ciraaq iyo intii ay taladooda ay ka talinayeen, dhul badan bayna ka talinayeen macnaha. Marka waxyaaba badan oo shirkiyaada waagaas waa sameeyeen macnaha. Marka mashhadu Caliyin bay sameeyeen macnaha, meel la yidhahdo mashhadkii Cali. Qaala alxaafidu, xaafid wuxuu yihi, wakayruhu, iyo keyrkiiba, Ibn Xajar iyo dad kale waxay yidhahdeen huwa qabru Almugiira bin Shucba, saxaabigii Mugiira bin Shucba qabrigiisi weeye, ma aha qabrigii Cali bin Abi Taalib. Oo waxaa kaloo laga wariyaa nin culamadii hore ka mid a inay yidhahdeen hadday ogaan lahaayeen ninka meesha ku xabaalan waa turiyen lahaayeen, ma karaameeyeen, ma barkaysteen baa leeyahay, waa turiyen lahaayeen, la rajamuuhu bay yidhahdeen, macnaa waa turiyen lahaayeen, maxaa yeele Mugiira waa neceb yihiin macnaha shiicadu. Marka huwa qabru Lmugiira bin Shucba weeye. Wa Caliyun, Calina inamaa dufina, waxaa lagu xabaalay biqasri limaara, qasriga iyo guriga looga telin jiray yani muslimiinta macnaha Ciraaq oo Bilkoofa ku yaal, qasrulimaara loogan jiray. Waayadii macnaha khulafaada iyo wixii ka dambeeyey ayaa maaragtay talada islaamka magaalada Koofa ninka amiirka looga dhigo qasrigu degi jiray yaa qasrulimaara la yihahda. Hadda ninka amiirka oo Koofa loosoo magacaabaa degi jiray macnaha, meesha Cali ku xabaalan yaa layidhi. Wadufina, waxaa lagu xabaalay Mucaawiyana, waxaa lagu xabaalay biqasri limaara, isagana Dimashq, qasriga imaarada iyo taliska ee Dimashq buu. Wadufina, waxaa lagu xabaalay Camr bnu Caasna biqasri limaara baa lagu xabaalay. Saddexdaa meel bay ku dhinteen.
Waxaana loogu xabaalay bay yidhahdeen, macnaha waxaa loogu xabaalay meelaha oo guryihii laga talinayay, khawfan calayhim, iyadoo looga baqahayay, idaa dufinuu, haddii lagu xabaalo, filmaqaabiri, quburaha, an tambishahum, inay maarata soo qufaan oo soo saaraan, banaanka soo saaraan, alkhawaarij, dadka khawaarijta ah oo nimankaa dhiiggooda banaynaya macnaha. Oo waagi Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu baa khawaarijta macnaha aada loo laayay. Marka waxay ku tashadeen khawaarijtu, marba waxay ku tashadeen saddexa nin ba in la dilo, Cali iyo Mucaawiya iyo Camr ibnu Caas. Waa ballameen, hal maalin bay ku ballameen. Markii maalintaa iyo maalintaa la gaaro salaada subax, nin walbaba ninkiisi haddi la yira ku ballameen macnaha. Marka kii Cali lagu aadiyey baa Cali dilay, laakiin kuwii kale waxaa la yidhi Mucaawiyana waa dhaawacay macnaha, Camr ibnu Caasna nin kaluu ku qaldamay, nin kaluu dilay macnaha. Markaaba Camr wuxuu yidhi: "Araadanii wa araada Allahu khaarija", aniguu doonahayay, Ilaahayna khaarijuu doonahayay. Khaarija bin Xudaafa waa ninkii marka.